Kan waa geedka dhiigga walaalaha, mid ka mid ah geedaha ugu fac weyn dunida. Geed lagu sheego sheekooyin xaqiiqiya iyo kuwo aanan xaqiiqo ahayn. Geed lagu sheego inuu kulmisto shayaadiinta dhulkan oo idil. Geed laga soo wariyo inuu ku baxay dhiiggii Haabiil markii uu gacantiisa sababsaday walaalkii Qaabiil. Halka kale geed leh manaafacadyo gooniya, isagoo xabagtiisa guduudan lagu daweyn karo xanuunada qaar. Inkastoo sheekooyinkan kor ku soo xusnay ay yihiin kuwa u muuqda khuraafaad, haddana dadka qaar ayaa u tibaaxa geedkan inuu ku baxay dhiiggii Haabiil. Muxuu yahay geedkanu? Halkee buu ka baxaa? Se maxay tahay ahmiyadda uu leeyahay? Muuqaalkan ayaan kuugu sheegi doonaa. Intaan u gelin, fadlan riix barta subscribe-ta si aad inoola socotid. Mahadsanid. Saynisyahanada qaar ayaa tibaaxa in geedkan markii ugu horreysay soo muuqday muddo laga joogo in ka badan 50 milyuun oo sano. Geed leh cajaa'ib gooniya, geed aad u weyn, cabirkiisu gaaro 15 mitir. Geedkan waxaa lasoo wariyaa inay isticmaali jireen faraacinadii Masar, iyagoo u isticmaali jiray siyaabooyin kala duwan sida qurxinta iyo daaweynta. Geedka dhiigga walaalaha waxaa laga helaa jasiiradda Soqotra oo ah jasiirad ku taala badweynta Hindiya, jasiirad leh dhir aad u badan, lehna xayawaano xitaa aanan laga helin caalamka intiisa kale. Geedkan dheecaankiisa guduudan waxaa loo isticmaalaa daawo ahaan, iyadoo lagu dabiibo xanuuno badan sida boogaha, joojinta dhiigga iyo xanuunada maqaarka. Sheekooyinka cajiibka ah ay dad badan ka aaminsan yihiin geedkan ayaa aynu astaan u yahay sixirka. Haddii aad u isticmaasho sixirka, aad u yeeri karto dhammaan waxa shayaadiin dhulka saaran. Arrinta ayaa iska ah marka loo fiiriyo arrin iska khiyaaliya aanan sal ku taagnayn. Geedkan dhiigga walaalaha, dhinaca kalena afka Ingiriisiga ku noqonaya dareensina, waa geed leh taariikh mug weyn, haddana helitaankiisu aad u yaryahay. Geedkan ayaa ah mid looga baqayo inuu ka dabargo'o dunida. Geedkan muuqaal ahaan waa mid shabaha dalladda oo kale ama qubadda, lehna laamo cagaaran iyo dhumuc aad u weyn. Sheekooyinka khuraafaadka geedkan ayaa lagu sheegaa dilkii daroogan. Haddaan faahfaahino, daroogan waa bahal ay reer galbeedku u yaqaaniin inuu yahay sixir, wuxuu afka ka tuurayaa uu yahay dab. Sheekadani waxay sheegaysaa in geedkan uu ka soo baxay dhiiggii daroogan kaas oo la dilay. Waxaa la rumaysan yahay in dhiigga cas ee darooganka uu dhulka ku daatay, halkaasuu ka soo baxay geedkan. Dheecaanka cas wuxuu matalayaa dhiigga darooganka, taasoo ka dhigaysa geedkan inuu astaan u yahay dhimashada daroogan. Sheekada labaadi waa dilkii Haabiil, kaas oo sababsaday gacanta walaalkii Qaabiil markii uu ka maseeray Qaabiil gabadhii uu Alle u xalaaleeyey Haabiil, taasna ku keentay Qaabiil inuu dilo Haabiil. Halkaasna waxaa ka soo baxay geedkan oo u ah qoomamo dhiig walba oo dhulkan ku daata, waaba iyadoo ka oynaysa waxay fashay. Sheekooyinkan ma aha kuwa sal iyo raad leh, haddana waa sheekooyin loo cuskado geedkan. Qofka ku dhuftaa dhagax ama godin, waxaa geedkan ka soo dareeraya xabag sida dhiigga oo kale ah, waana shay ilaa hadda loo la'yahay fasir xaqiiqiya.